Raalli ahaada, aan wada fadhiisanno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane Thaabit Cabdi Maxamed, xildhibaanada labada gole, saraakiisha iyo weliba agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, martida kale ee halkan fadhida, magac iyo mansab iyo maamuus midka ay ku fadhiyaanba, dhammaantiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, dhammaanteen waxaan saakay usoo dareernay oo halkaan u joognaa soo dhoweynta iyo hambalyeynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Runtii wax badan ayaan fadhideen, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan khudbadaha soo
Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo noo gartay nin dhallinyaraa inuu magaaladan hogaamiyo, oo sida Thaabit oo kale energy ka buuxa, farsamada iyo caqliga. Waxaa nasiib u yeeshay dad hadda ka hor la soo shaqeeya Thaabit oo kale inuu noqdo. Aadaan u faraxsanahay, waxaan u rajeynayaa guul insha Allah. Shaqo culusaa horta la
Mahad celinayaa sida walaalkii hadda hore uu sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama ay dowladda cusub ay aad ugu badan yihiin dad dhalinyaro ah. Mar labaad, mar saddexaad waxaan la gudoomiyey, soo dhawaaw, garabkaadan taaganaa. Shukran jaziilan.
Weyn oo sharaf badan oo qiimo badan oon la gaari karin, waayo guddoomiyahayni gobolka Banaadir oo dhallinyarada ahay oo aan soo dhoweynay, waana ku faraxsannahay, waana garab taagannahay, habeen maalin waa la shaqaynaynaa. Isagana waxaan ka codsanaynaa inuu gobolka daadihiyo, hore u dhigo, cadaaladna uu ku dhaco. Waa ka codsanahay haddii Ilahay idmo. Aada u mahadsantahay, guddoomiye.
Waayahay, barnaamijkeena waa soo dhoweyn iyo hambalyo oo keliya. Sidaas awgeed mas-uuliyiinta halkaan soo istaagtay aad bay noogu soo koobeen, inta kalena waxaan rajeynaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, mahad waxaan u celihaynaa Allah isugu kayna keena koonkan. Mahadaan la soo koobi karin Allah iska leh. Intaa kadib, hadalku maanta waa gaaban yahay. Guddoomiyaha islamarkaasna duqa magaalada ah, maantana safar dheer ku yimid, ayay soo dhoweyntu la xidhiirtaa. Guddoomiyaha waa inuu dadka soo dhoweeyey, waa dadkiisii, waa Soomaali, waa degaankiisii. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, cid waliba magaca iyo miisaanka iyo mustawaha iyo taytalka shirkan ayagoo soo qayb gashay. Guddoomiyaha waxaa la yidhi safaruu soo ahay, inta soo dhoweysana safaray ahayd, waayo maalintii la magacaabay ilaa yowman haada waa intaasaa la taagnaay, madaxa lama kala qaadin, habeen iyo maalin say kuu soo dhowey lahaayeen, kuula qaybsa lahaayeen farxadda. Laftoodu ma ahan inay inta saaka soo quraacdeen ama waxaa waaye guryahood ay ku soo gaxweeyeen, xalay xilli ay kala tageen ilaa doraad ilaa saaka sidaasay u taagan yihiin. Waa idiin mahad celihaynaa. Laa shukri cala alwaajib waaye, birke waxaa waaye waa mas-uuliyaddii waana madaxdii idinka laydiin magacaabay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan la qaybsadho mahad celinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka ama caasimadda Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba. Waxaan leenahay ayakana sida ay aad uga taxadireen. Hadda ka hor sidii la ogyahay, guddoomiyuhu magaaladan xil weliba istaraatiijiya oo halbowle oo la isugu tagay ayuu waxuu ahay ka qabtay. Waa kaftamayaa, haddii maalintaas dhaawacyo badan ama boogo badan ay ku dhici lahaayeen, maantay waxaa la dhihi lahay ninkaasu waa ninka hadda ka hor meesha loo dhiibay. Taabid waa la yaqaanaa, hadda xaaladiisu xaalad caadi maahan. Marka dadku waa isxantaahe, waxay u daliil tahay sida saaka aad dareemaysay soo dhoweyntaadii ee jidadka ay u xirmeen in sida aad CV-ga uu fareesh u yahay, laakiin xilka maalintaas adhays hadduu ahay kiilo, hadduu ahay maanta 2 kiilo waaye.
Inta waa ka culays badan yahay. Nimaa marka ninii maqal, ninii arag, ninii mala awaalayow. Marka maanta ninku maqlay iyo ninku arkay iyo ninku yaqaano, nina maqalkaad ku nacabtaa liiri, nina araggaad ku jeceshahay, dhammaantoorba inta aad maqan tahay xal laga aali maaye. Waxaa la leeyahay waa nin u qalmo, waa nin dhallinyaraa, waa nin mutacalima. Marka hadda ka hor Ilaahay xilkaas kuuma ceebayn. Soomaali nin mar oo xil loo dhiibo ee lagu soo arka, marka labaad hadduu kusoo laabto nasiibna waa tahay, laakiin nimaadiisa nin lasoo tijaabi waaye. Waxaan marka ku dardaarmaynaa waa hambalyo, waana soo dhoweyn gogosha taageerada ee Soomaaliya oo dhan ka dhexaysaa. Munaasabadeera la sheegi doonaa, waktigeera la sheegi doonaa, xilligeera laga hor dhici maayo. Maanta tan waa soo dhoweyn iyo hambalyo. Nin oo reer miyi ah waa soo gaabinah ayaa wuxuu sameeyey qurbac yar anta haama saaray, aa qurbici cabaaday. Marka ratig weynoo haamanka la saari jirana waa dhintay. Marka wuxuu yidhi hala dhicin haniis dhigan wuxuu dhiila maahane, waa dhoonti weyneed dhexdeerna qoyaangalaya insan dhabarka kaa jebin. Maanta marka annaga waxa meesha nooga furan waxay yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi adcuunii astajib lakum. Xil in laysku dhiiba waxaa way waa fududa, laakiin in intaanu islaamku kuu ducayso, cadaaladdana Ilaahay ku waafajiyo, thawaabka Ilaahay ku waafajiyo, aniguna aan kuu ducayno. Dardaaranku waxuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo maalinta dambe oo Soomaali isku imaanayso iyo taageerada. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Aad iyo aad u mahadsantahin. Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Mudane Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha cusube gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, waxaan kaloo salaamayaa golayaasha labada aqal, golaha wasiirada, heer ururka haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa soo dhoweyn, war badan umaha ma yaallo, warkaynu war ayra boor waaye. Saaka waa lasoo dheermaday. Qofti u socota meelay jeceshahay waxay tiraa saaga waagaan qoorta kusoo qaaday tiraa. Waxay uga jeedaa si raysu ma seexano, meel rabaan u socday waa dheermadhay. Marka saaka waa lasoo dheermaday. Waxaan soo dheermanay guddoomiyaha inaan dhahno soo dhawaaw, hambalyo inaan dhahno. Warkay war ayra boor intaasuu ku ogyahay. War kalaa jiraa muga waa goorma, laakiin gogol kalaan ku ballannay oon waqtigeeda la sheegin oon isugu imaanayno dadka hadda inta fadhiya oo ka wakiila dadka Muqdisho, dadka Muqdisho deganay waa meesha fadhiyaa, wax ka gaara ma ahan, hal xaba ka maqno, tiradu sayarta ahaato, laakiin waa dadka ku noolay Muqdisho oo soo dhaweynayay guddoomiyahooda ahna duqa magaalada ay soo dhaweynayeen. Inta kaletoodna ayagaa ka wakiilahay. Waxay ku ballansan yihiin gogol kale oo soo dhaweyn weyna oo lagu dardaarmaayo oo lagu ballamaayo oo saaxiibkiis ka horreeyana lagu sagootinaayo, asagana lagu soo dhaweynaayo, inaan mar kale dhigaynana iyadana ballankaas waa isu sheegno. Marka dardaaranka kale waxaan isu weynaa maalintaas Taabit sida loo sheegou yahay, calaamooyinka loo sheegou yahay, waa dhallinyaro, waa soo shaqeeyey, waa aqoon-yahan xooggeera ka shaqey weymaa, beledkaba kale yaqaano, Xamaruu ku dhashay. Saas darteed muga wax dhibaato ah meesha ma jiraan. Ballankayna dambana waxaan la sugaynaa gogosha weyn oon halna ku sagootayno halna kusoo dhaweynayna inoo noqon doontaa haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culimaadudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarta ubixii maanta saaka subaxii yimid ee u heegan ahaa inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha saxaafadda. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, markaan baarlamaanka nidhaahno waa labada gole oo isku jira, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay soo dhawow mudane Taabud, dadkaagii Soomaaliyeed iyo dalkaagii Soomaaliyeed ayaad ka noqotay mas-uul. Waxaa lagaaga fadhiyaa 17-kan degmo Ee gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool oo annagu aan ka mid nahay oo ah xuduntii qaranka Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdeennii, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed ay eeganayeen Muqdisho. Quruxda iyo sharafta iyo wanaagga iyo amnigay Muqdisho leedahay ee Soomaaliya leedahay. Annagu waxaan ka mid nahay xildhibaanadii lagu doortay gobolka Banaadir ee nasiibka u yeeshay, annagoo u dhalanay gobollada waqooyi. Si gaar ah ayay lexjecla nooga haysaa. Waxaan nahay xildhibaanada gobolka Banaadir, cidi maanta nagama leh, annaga iskale. Mudane guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow. Cod dheer baa waxaan kugu leenahay, garabkaagaan taagannahay haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Soo dhawow mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Duqa magaalada Muqdisho, mudane guddoomiye iyo intii halkaa fadhiso, waxaa maanta sharaf inoo wada ah soo dhoweyntaadii halka kan, taasoo ay mataqaanaayo ku dheer tahay sida hanka weyn ama rajada weyn lagaa qabo oo ah sida quraxda badan soo dhoweynta maanta lagu soo dhoweeyey in magaaladaas oo aad iyo aad u bilaaratay, u baahan muxuu ahaa strateji cusub iyo isku xirnaasho cusub iyo muxuu ahaa isdhexgal wanaagsan in laga abuuro. Waxaan hubaa inaad tahay ninkii ku habboonaa oo arrintaas isbeddel weyn mataqaanaayo ku abuuro ama ku sameeyo caasimadda Soomaaliyeed. Caasimadda Soomaaliyeed taariikh weyn bay leedahay sidaad ka warqabtid, oo ah meeshii calanka Soomaaliyeed oo isku keentay muxuu ahaa gobollada Soomaaliya oo dhan, oo mar kalena horumarka iyo gobonimo doonka qaybtay ka qaadatay Xamar. Xamar waxay taariikhdeedii iyo intii sii socoto Ilaahay wuxuu kaa dhigay guddoomiyihii loogu magacaabay marxaladdii labaad oo ah in laga baxo oo marxaladihii mataqaanaayo intaana gaarsiisay in ka bilaaran magaalada Xamar inay mataqaanaayo ay samaysato. Waxaan aad iyo aad maanta waa soo dhoweyn in isdhexgal wanaagsan 17-ka maaragtay degmo iyo intii Soomaaliya oo dhan xudunta waxay tahay waa Xamar. Adigiina mataqaanaa maanta guddoomiyihii mataqaana lagu magacaabay in mataqaana waa cusub inaad mataqaana noo hogaamisid ayaan rajaynaynaa. Annaga xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed haddaanu nahay waa ku taageeraynaa. Waxaanu ballaynoo ah tallaabo kasta oo xagga amniga, xagga isdhexgalka, xagga xuquuqda, xagga maaragtay horumarka, xagga maaragtay muxuu ahaa bilac Xamar inaan qeyb fiican ka qaadano, garabkaaga taagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Nuuraani Bakar aad buu
Xaflad midaan ka bilaabanaa jiri doonto marka xilka la wareegto. Marka maanta arrintan waa soo dhaweyntaada keliya. Waxaan rabaa inaan xuso laba qodob. Qodob koowaad, guddoomiye, halkan waxaa ku sugan dadkii gobolka Banaadir ka soo shaqeeyaya marxalada runtii aad iyo aad u dhib badan, oo qaar hadda madaxda xagga ay fadhiyaan, guddoomiyaasha degmada, agaasimayaasha ay joogaan, qaar kusoo dhaawacmaa jooga halkan ayagoo ka shaqeynaya runtii gobolka Banaadir oo u baahan in la xuso. Guddoomiyihii gobolka hore Banaadir aa jooga, Dhagaxtuur, isagana dhammaantood waxay mudan in la xuso. Codkaaga iyo go'a markaan dadka qaar sheega maana sababteeda. Marka guddoomiyaasha degmooyinka waa joogaa badankood. Guddoomiyihii degmada Cabdicasiis oo dhalinyaro waa joogaa, oo xeebta Liido markaan tagno lacag la'aan noogu fasax mar walba. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Keliya waxaan rabay, guddoomiye, badanaa markii xil la wareego, badanaa xilka markii qof la wareego culeysyo badanaa iska jira. Marka waxaa waajiba in loo mahad celiyo dadka soo shaqeeyey, la ogaado in la soo shaqeeyo. Gobolka Banaadir runtii waxaa laga soo bilaabay shaqooyin aad iyo aad u dhib badan, marxalado kala duwan oo soo mara. Meesha hadda joogo kolley dadaa soo gaarsiiyey mas'uuliyiina.
Marka iyagana la socotaa loo baahan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama masab kastoo aa ku fadhidaan meesha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladani waa soo dhoweyn, waa duco, waa muxuu ahaa abaalmarin, sharaf, xurmad. Waxaan leeyahay gubernatoore, soo dhawow, dadkaaga kusoo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaysaa waxqabad iyo waxay kaa sugaysaa muxuu ahaa cadaalad fal. Gobolkan waxaa degan ummadda Soomaaliyeed, waxaa ku nool ummadda Soomaaliyeed, xaqoodina wuu maqan yahay. Ma haystaan isteedkoodii. Ummadda Soomaaliyeed isteedii haysataa. Inaad muxuu ahaa deegaanada kale dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waxaa laga rabaa inaad u cadaalad fasho, keentidna maamulka oo leeyahay gobolka Banaadir waa maamul goboleedkiisa. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waa kuu ducaynaynaa, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoo, sharaf, xurmad, shaqo. Waxaan leenahay haddaan nahay haweenka khaasatan, waxaan nahay babiska magaalada. Magaalada inaan nuurino oon kula shaqayno aan muxuu ahay kaa ballan qaadaynaa. Waxaan ku leeyahay taariikhda wax daabacda iyo daruufaha iyo xilliga waktigu wax ma dooriye, dadka qaldamo wax roga. Ruuxuu damaciisu hago adduunyada dabagalee sirteeda dahsoon daydaye salkeeda markuu u dego dusheeda inuu baxo doonaa wuu ku daalaya. Dabuubtaa waxaan u niri dardaaranku waa cad yahay, ruuxii damqadow la soco, dareen garadow wax maqal, dalka ummaddaa iskale, dadkiisuna waa ayaga. Inuu dego waxaan ahayn danteenna ma kaafisee, ruuxii diidayo nadaa nadaayo naga xisho. Mudanaha mutaystee duqa maamulkii magaalada Muqdisho loo magacaabayow, soo dhawow mar kale, soo dhawow mar kale. Waxaan ku leenahay danta guud dadka ogaawiya, danta guud
Dadka ogaawiya danta guud.
Dadka ogaawiya danta guud.
Dadka ogaawiya danta guud.
Duqi magaaladow, duqi magaaladow, yay daadan, duqi magaaladow, dadka ogaawiya danta guud.
Ay ku leedahay iskana ilaali haweenka, ha moogaanin aan lehayn dowladan dumar aan lehayn.
Dumar aan lehayn.
Waa dumaa derbiga hoose, waa dumaa.
Dumar lehayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow gubernatoore, soo dhawow.
Aad u mahadsan yihiin Shamse Cali Macalin iyo Suldaan Shiribtooy.
Hay'adaha amniga guud ahaan waa salaamantiin, subax wanaagsan. Assalaamu raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa sharaf weyn oo ah in una mahad celinno dadka saakay soo istaagay mina subax, guddoomiyaha gobolka soo dhaweyntiisa uu soo istaagay. Aada iyo aad aad mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Mahad alla kadib, mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Maanta qof kastoo halkan soo istaagto hadalkeedu wuxuu la ekaa doonaa soo dhaweyn. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan kuu sheegno hay-ad waxaad madax ka taha lagu magacaabay la aas-aasay 1936-dii, hay-ad Soomaaliyeed ee la aas-aasay midii ugu da-da weyneed ayaad madax ka tahay. Soo dhawaaw, waana mahadsantihin wasaraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed qofka kuugu dhow ee inaad ixtiraamta ay tahay waa ninkaad kala wareegeyso xilka. Liiska ayaan wax ka ogaay, marka dadan ogaan meesha ka waayay, marka shaksiyaad aan ogay inayga hormarayaan, marka inaan u dambeeyo waa is ogaay, laakiin markii lay magacaabo waxaan is dhahay marka dadka kalaa dambeeya. Soo dhawo guddoomiye, adaan kugu soo dhaweynaa, ku soo dhawaaw, dadku soo dhaweeya u mahad celi, soo dhawow gubernatoore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan hore u gelin, waxaa dhowr maalin ka hor ii hambaliyey wiilkeyga. Wuxuu yidhi hambalyo kadib, wuxuu yidhi, "Aabbo, horta duqa ma lagu dhihi karaa?" Markaas waxaan ku idhi, "Maxaa dhacay? Haa iyo may midnaba dhihin." Wuxuu yidhi, "Dadka dhan waxay ku leeyihin duqa magaalada, marka ilama xumee duqa ma ku dhihi karaa?" Markaas waxaan ku idhi, "Haa."
Wuxuu yidhi aabba, wuxuu yidhi duqa magaalada waa ku hambaliyey. Marka duqa magaalada waa ahay, dhibaato mala. Wiilkayga hadduu marba uu codsi iga qaatay, uu yidhi duqa ma lagu dhihi karaa, waxaan duqa waa la dhihi karaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan, anoo ku bilaabaya xubnaha labada gole, sidoo kale fulinta iyo dhammaan nabadoonnada dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaan waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada iyo mas-uuliyiinta qaranka ee sida diiran maanta ii soo dhaweeyey. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay soo dhoweyntan qiimaha badan. Waxaan ayagana u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo nala joogaan. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada oo sida la igu wargeliyey kaalin weyn ka qaatay soo dhoweyntan, ayagana waa mahadsan yihiin. Asalaan iyo mahadcelin kadib, tan iyo markii la ii magacaabay xilkan, waxaa i soo gaarayey fariimo hambalyeyn, taageero, dhiirigelin, talooyin wax ku ool ah oo runtii muujinayay horumarka lala jecel yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo weliba sida ay qof walba uga go'nayd ee iisoo hambalyeeyey ama fariimaha iisoo diray wada shaqayn iyo dowlad wanaag oo aasaaskeedu yahay, oo aasaaskeedu saxda uu yahay xaqsoorid. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aan u mahadceliyo guddoomiyihii iyo duqii hore ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, shaqada wanaagsanayd ee uu qabtay muddada uu xilka hayay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaashii ka horreeyey, dhammaan guddoomiyaashii ka horreeyey runtii oo howl ku dayasho mudan u qabtay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waqti badan idinkama qaadayo, maadaama maanta ay tahay maalin oo soo dhoweyn iyo isu hambalyeyn. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan deganaan, isla markaana ay aad u feejignaadaan, maadaama runtii waqti adag lagu jiro. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa in qof waliba mas-uuliyadda tani qaybta uu ku lahaa ka qaato, si aan runtii u horumarino ama aan si wada jir ugu adeegno dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Aan runtii isla markaasna waxaan rabaa inaan xaqiijino isla shaqayntaas laftirkeeda, inaan ka wada shaqayno nabadda oo aan runtii xaqiijino, waa kelmad aan aad markasta ugu soo laabato, runtii aan xaqiijino mustaqbalka carruurteena. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa taageerada iyo soo dhoweynta aad ii muujisay in ay noqoto cabir wanaagsan ee aad igula shaqayn doontaan, waxna igala qaban doontaan hawsha adag ee na hortaala. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan ugu dambeyntii ka idhaahdo, waxaa iga xasuusin ah in carruurteenna ay mudan yihiin si dhaanta midda maantana haysato, mise ma mudna? Runtii waxaan uga bixi karnaa marxaladda adag ee maantana haysato wada shaqayn, iskaashi iyo in aan u wada istaagno Dhammaanteenna oo aan iswada aaminno. Anigu mas-uuliyadda i saaran waan aaminsanahay dadka aan maanta matalayo, laakiin in aad aniga iyo aamintaan ficilkeeda ka arki doontaan dhowaan insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku koobo Ilaahay idankiis aan maalinta xil wareejinta oo waqtigeeda aad la socotaan ama idinsoo gaari doonta, maalintaas ayaan faahfaahin doonaa qorshaha dhammaystiran ee magaaladan oo runtii aasaaskeedu uu yahay xaqsoorid, qof walba in xaqiisa la ilahay insha Allah. Mar kale iyo mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan maanta ku faraxsanahay, waa kaftamayaa, dhallinyarada maanta qof idin matalayana wuu yimid. Marka anigana si buuxda iigu tashta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mahadsantihiin.
Raalli ahaada, fariista dhammaanteen aan fariista.
Iyo senatarada siiya wixii ka dhacay eerboorka iyo ka dhicin fadlan. Ismaamula ee saxaafad saaxiibaday, ismaamula ilmaada riyaal soo geli kuraastan hore keen.